Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Dhinaca farsamada iyo soo saaraha barnaamijku waa Cabdimaalik Maxamed Askar. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee meel kasta oo dunida aad naga daawanaysaan, waxaan idinku bishaaraynaynaa in bahda Universal TV qaybtiisa North America ay idiin ballan qaadi doonto in qadka telefoonka qof kasta aad jeceshiin, hadduu noqon lahaa culimo, hadduu noqon lahaa siyaasi iyo hadduu noqon lahaa sporti, inaan qadka telefoonka si toosa meel allaale meeshuu dunida ka joogo aan kusoo gelin doono. Haddaba maantay waxaa barnaamijkeena ugu horeeya ka qayb qaadan doona Injineer Ismaaciil Jimcaale oo jooga magaalada Virginia. Wuxuuna ahaa injineerku la taliyaha isgaarsiinta iyo technolojiga dowladdii ra-iisul wasaarihii ina Cabdirashiid. Telefoonka ugu jira Injineer Ismaaciil Jimcaale, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Injineerka ayaa maanta waxaan ka wareysan doonaa domainkii Soomaaliya SO halkee buu ku dambeeyey, yaa gatay, muxuu warka ogaa, isagoo ahaa la taliyaha isgaarsiinta iyo technolojiga dowladdii Cumar Cabdirashiid. Haddaba injineerka ayaa si toosa iminka qadka ugu jira. Injineer, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Injineer, intaanan u gelin, waxaa tahay la taliyihii isgaarsiinta iyo technolojiga dowladdii Cabdirashiid Cumar Sharmaake. Marka waxaa rabay, injineer, inaad marka hore ereyga domain maxaa uu yahay inaad dadka aad u fasirto. Marar badan baa maqalnay domainkii Soomaaliya waa la gatay, laakiin marka hore waxaan rabnaa bal ereyga inaad dadka u fasirto waxa uu yahay, injineer.
Horta, bismillahi raxmaan raxiim. Ereyga domainka sanadkii 1990-kii wixii ka dambeeyey, wadan walba oo adduunyada xornimo qaadanaya waxaa la siin jiray laba aaladood oo lagu aqoonsado oo kala ahaa calanka iyo furaha telefoonka oo loo yaqaano furaha wadanka, country codeka. Soomaaliya waxaa la siiyey 1960-kii calankii buluug xidigta cad ee lahaa iyo numberka telefoonka oo lagu yaqaano Soomaaliya oo ahaa 252. Maadaama nasiib darro uu dagaal sokeeye ka dhacay 1990-kii, Soomaaliya waxaa loo qoondeeyey oo loo la siiyey domain name iyada u gaar ah oo magaca lasoo gaabiyey Soomaaliya ah oo loo yaqaano .so. Maadaama uu dowlad dhexe aysan jirin, waddankana dagaal sokeeye uu ka jiray, domainkaas lama isticmaali jirin. Wuxuunu ahaa uu reserve ayuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo markii ay dhalato dowlad dhexe oo leh maaragtay aaladaha isgaarsiinta lagu xiri karo domainka marka la helo loo sii daayo. Waxaase dhacday nasiib darro in maaragtay farihii ka baxay hadda, iyadoo aanay jirin maaragtay dowlad dhexe. Waxaa dowladda hadda jirtaan ay tahay dowladda oo maaragtay kumeel gaar.
Marka injineere, waxaa nagu maqaalaha oo aan aragnay ama internetyada lagu soo qoray in domainkii Soomaaliya la gatay, lagana gatay waddanka Jaban. Haddaba maxaa adiga kala socotaa? Sidee baa loo gatay? Yaase gatay?
Domainka Soomaaliya ee .so sanadkii 1992-dii ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay 2010-ka, dowladihii ka horreeyay dowladdan hadda jirta ee madaxweynaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, way isku dayeen inay la soo wareegaan domainka. Way u suurtoobi weysay. Sababtan waxay ahayd waxay isku buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa ee dowlad in lagu wareejiyo magaceeda domainka ah ama magaca aaladda aqoonsiga internetka ee .so-ga. Domainkan anigu waxaan u ahaa la taliyihii xagga isgaarsiinta iyo technolojiyada dowladdii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana hor keenay oo u keenay ra-iisul wasaaraha wasiirkii hore ee boostada Cabdirasaaq Cusmaan Jurille. La tashi weyn aan sameynay anigii ra-iisul wasaarahana, waxaan u aragnay inaanay faa'iido ugu jirin ummadda Soomaaliyeed in waktigan xaadirka ah domainkii ummadda ee .so-ga, maadaama loo hayn aalado casri ah oo lagu soo xiro oo ummadda looga maamulo, inaanay faa'iido ugu jirin in lasoo wareejiyo oo maaragtay lasoo bandhigo. Marka wuxuu go-aan ku gaaray ra-iisul wasaarihii uu ku celiyey wasiirkii hore ee boostada in arrintan uu meesheeda ku daayo. Waxaa dhacday nasiib daro, wasiirkii boostada meesha kuma ekaan. Bishii June 7-deedii ayaa la saxiixay heshiis loo saxiixay shirkad Japanese oo la yihahdo GMO oo uu saxiixay wasiirkii hore ee boostada. Heshiiskaas oo ah in ay shirkadda GMO lagu wareejiyo domain namekii Soomaaliya oo afar u kala baxa, waa .com.so, .net.so, .org.so iyo .gov.so ah kii dowladda.
Marka engineer, waxaan rabay, waxaad tiri waxaan ahaa la taliyaha isgaarsiinta iyo technologyga dowladdii Sharmaake. Waxaana websiteyada iyo meelaha dowladdu ay sheegtay in heshiiskaa la saxiixay Juun 7deedii. Haddaba haddii heshiiskaasi Juun 7deedii la saxiixay, adiguna ahayd la taliyihii isgaarsiinta iyo technologyga, prime ministerkii, adigu maxaad ka ogeedeen? Golaha wasiirada ma u gudbiseen?
Waa runta, heshiiska 7dii bisha ayaa la saxiixay. Wasiirkii hore ee boostadana wuu usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ma uusan ogolaanin mana aqbalin, waa lagu celiyey. Sidaa awgeed lama horkeenin golihii wasiirada ee waktigaa jiray. Waxaana loo arkay oo la tashi dheer aan aniga iyo ra-iisul wasaaraha wada sameynay in aanay ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin in domainkeedii lagu wareejiyo gacmo shisheeye ama shirkado shisheeye lagu wareejiyo. Marka heshiiskan hadda waxaa la hor keenay golaha wasiirada hadda jira. La horkeenida la hor keenay heshiiskan waxaa la seexay bishii Juun 7deedii oo uu markaa ra-iisul wasaare ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaa waxaa kasii daran, waddanku ma laha maaragtay sharci lagu dhaqo internetka lagu dhaqo ma laha. Waxayna kamid tahay waxyaabaha looga baahan yahay waddan in loo daayo ama ay isticmaalaan domainka loo qoondeeyey. Marka anigu waxaan garan waayey oo maskaxdeeda ka weynaataa waxay ahayd in ra-iisul wasaarihii hore uu celiyo heshiiskan, uu yidhaahdo dani uguma jirto ummadda Soomaaliyeed. Isla heshiiskii in haddana dawladda hadda jirta loo keeno oo ay golihii wasiirada ansixiyaan, iyagoo arki kara qodobada ku qoran meesha oo ah mid aanan u cuntamayn ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto.
Engineer, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, marka golaha wasiirada ee hadda dowladda Sheekh Shariif ayaa la hor keenay, weli go-aan ma ka gaareen?
Ha, go-aan bay ka gaareen, way ansixiyeen heshiiskiina. Hadda horteedu yaallaan nuqol ka mid ah, waxaana loo gudbiyey, ay rabaan inay u gudbiyaan golaha baarlamaanka oo iyagaa leh, baarlamaanka leh maaragtay ogolaashaha ugu dambeeya inay diidaan inay yeelaan. Una malayn maayo, waxaan rajaynayaa qof walboo muwaadina oo damiir leh haddii uu akriyo heshiiskan inaanu u cuntamayn ummadda Soomaaliyeed, faa'iidana uguma jirto. Haddii aan waxyaabo kamid ah heshiisyada wax ku qoran aan ka taataabto, waxaa kamid ah heshiiskan, waxaa kamid ah waxyaabaha jira in ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedaba aysan wax special ama wax u gaara oo dan u gaara aysan ugu jirin, maaragtay sida wadamada Colombia iyo Kenya iyo maaragtay Mauritius, wadamada domainkooda shirkad si gaara ay u maamusho oo kale. Waxaa kaloo jira maaragtay siyaasadda lagu dhaqayo ama policyga lagu dhaqayo, sharciyada lagu dhaqayo domainka Soomaaliyeed ma aha sharci ay dejisay dowladda Soomaaliyeed ama sharci u degan ummadda Soomaaliyeed oo loo dejiyey. Waxa uu lagu dhaqayaa sharciga u degan dalka Japan. Taasi micnaheedu waxay tahay qof walba oo raba inuu magaca internet isticmaalo oo aanan rabin inuu sharci maro ayaa isticmaali kara, sida maaragtay aflaanta xunxun ee dadka daawadaan, sida maaragtay websiteyada lagu qamaaro, waxyaabo badan oo anshax xumo ah oo diiniyan iyo maaragtay soomaalinimoba aan noo cuntamaynin ayuu u noqon doonaa domainka Soomaaliya ee dad so.
Engineer, waxaan rabay inaan kaloo ku su-aalo. Waxaa jirta in heshiiska anigu waa akhriyey, website-ka Somali Talk ayaan ka akhriyay isagoo English iyo Soomaali ah. Waxaa ku jira haddii heshiiska laisku afahmi waayo in qolo kale ay soo dhex gasho. Marka maxaa laga wadaa ereygaas?
Waxa soo kala dhex geli doona un waa maaragtay maxkamadda ugu weyn ee Japan. Waxaad xusuusnow, heshiiskan waxaa ku dhaqmaya, uu ku hirgelaya, uu ku soconaya waa sharciga u degan waddanka Japan.
Marka Japan baana laga xukumaya. Engineer, waxaad ka wadaa wax walba oo domainka ku saabsan waxaana laga xukumaya maxkamad ku taala dalka Japan.
Saas baan ka wadaa, waa sida ku qoran heshiiska.
Waxaa kaloo jirta percentageka, sidee baa loo kala qaybsaday? Dowladdu imisay helaysaa, Japanna imisay helaysaa?
Oo waxay sheegeen in 70% lacagta domainka la siin doono wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, oo shirkadda GMO bil walbaba lacagahaas ay kusoo shubi doonto account ay leedahay wasaaradda boostada isgaarsiinta. Haddaba waxaa isweydiina, accountka lagu soo shubaya ma account transparent leh oo ay dowlad leedahay, ummad leedahayba, mise waa account uu dad shaksiyaada ay furteen? Sidaad ogtihiin, bishii November 1deedii sanadka 2010-ka ayaa lagu bilaabay gedid. Ilamaa haddana waxay u eg tahay sida aan ka arkay, ka akriyey GMO registry, waa qolada haysa domainka ee maaragtay website-kooda, ilaa iyo 125,000 oo domain ayaa la iibiyey, oo kan ugu yar uu yahay $24, kan ugu badanna uu yahay $1 milyan. Marka lacagahaas 70% haddii wasaaradda boostada isgaarsiinta accountkeeda ay kusoo dhacday, lacagahaas Baarlamaanka ma ka warqabaa? Xeer ilaalinta guud ma ka warqabtaa? Wasaaradda maaliyadda ma ka warqabtaa? Bankiga dhexe ma ka warqabaa? Yee lacagtaas kusoo dhacdaa? Transparent ma leedahay oo meel loo raacda ma leedahay? Su-aalo badan baa jira. Ilaan ogsoono, domainkan waa public, maaragtay, waa public, maxaan ku yihahdaa, wax dadka ummadda ay leedahay weeye. Ma aha wax qof walba uu leeyahay ama shaksi wasaarad ay gaar u leedahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo afka Soomaaliya ku hadla ayaa leh.
Engineer, waxaa tahay la taliyihii hore ee isgaarsiinta iyo technologyga dowladdii hore ee Cumar Cabdirashiid. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo kale, dadka Soomaalida ee iminka ku daawanaya iyo dadka baarlamaanka ku jira, inkastoona weli baarlamaanka aan la keenin, sidaas sheegtay transparencygaas, lacagtaasi faraha badan ee aad sheegtay 24 ilaa ay 1 million udhexaysa, xaggee bay ku dhacaysaa? Yaase qaadanaya? Marka domainkani soo maaha waxa ay leeyihiin shacabkii Soomaaliyeed? Yaa lagala xisaabtamaya? Ma shaksiyaal gooni ah sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, mase wasiirka isgaarsiinta? Yaa loogala xisaabtami doonaa hodhowdii?
Waxaa lagala xisaabtamayaa wasiirka boostada ee hadda jira ayay tahay inuu ka jawaabo su-aalahaas oo dhan, inuu soo si public ah ama si cad oo qayaxan inuu usoo bandhigo accountiga lacagahan ay ku dhacayaan, cidda ay maamulaysa, sida loo maamulayo iyo wax loogu qabanayo ummadda Soomaaliyeed. Haddii lacagahan aan lagu dhisayn jid, lagu dhisayn cisbitaal, ummaddii abaaro iyo baahi ay dhamaysay, annagu de waxaan u baahannahay inaan ogaano lacagahan meesha ay ka baxayaan iyo halka ay marayaan.
Engineer, golaha baarlamaanka haddii loo soo gudbiyo oo ay diidaan, maxaa dhici kara?
Haddii ay diidaan golaha baarlamaanka, xaq bay uleeyihiin oo waa aaladda ugu dambeysa, waana sharciga ugu dambeeya ee dawliga ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxa matala waa golaha baarlamaanka. Maadaama uu yahay domainka hanti ay gaar uleeyihiin ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankan ay ummadda Soomaaliyeed matalaan, heshiiskan umalayn maayo inay ogolaan doonaan. Waa inay dib ugu celiyaan golaha wasiirada, golaha wasiir, ra-iisul wasaaruhuna iyo madaxweynuhuna, waa labadaba waa in ay ka tanasulaan oo sidii Saracen-ba ay maaragtay heshiiskoodii ugala noqdaan GMO, ilan wax dana oo ugu jirto ummadda Soomaaliyeed oo aan musuq maasuq iyo corruption ahayn ma jirto, mana aragno.
Engineer, laakiin waxaa jira dowladda iminka jirta heshiisyo badan ayay la gashay shirkada aada u fara badan, baarlamaanka wax lasoo marsiiyey ma jirto. Ma laga yaabaa marka heshiiskan hadda ay galeen golaha wasiirada ayna ansixiyeen inaanba loo baahnaynba baarlamaanka Soomaaliya, sababto ah kuwii horeba baarlamaanka lama soo marsiin?
Sharciga marka horeba waa la dhinac maray oo waxayba ahayd June 7deedii ka hor in baarlamaanka la horgeeyo oo ay baarlamaanka ay ansixiyaan ama ay diidaan. Baarlamaanka iyadoo aan la horgeyn baa heshiiskii la galay, wasiir baa galay oo wuu saxiixday. Waxaanu uu saxiixday isagoo aanan wargelinin kana warqabin ra-iisul wasaarihii waqtigaa jiray. Taas keliya ayaaba ah sharci darro. Haba ahaatee, hase ahaatee, hadda waxaaba dhacdayba in isla heshiiskii lagu soo celiyey, haddana wasiir kale uu meeshii kasoo qaaday, uu ra-iisul wasaaraha cusub hadda la keenay uu ansixiyey iyo golihiisa wasiirada. Waa foolxumo, waa anshaxumo, waana wax aanan ummadda Soomaaliyeed u qalmaynin, waana wax ummadda Soomaaliyeed aanan ka filanaynin dad maaragtay golo wasiiro oo rajo badan laga lahaa.
Ugu dambeyntii, engineer, waxaa tahay engineer jooga magaalada Virginia. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ku daawanayo maxaad uga tegeysaa? Maxaa fariin oo la taaban karo? Maxaad u sheegi kartaa meelaha ay dadku Soomaali waxbay barteen, aqoon-yahano badan oo Soomaali ayaa jirta, ma u sheegi kartaa meelaha ay geli karaan oo ay ka raadin karaan warar aada u fara badan ee ku saabsan domainka Soomaaliya ee la gatay?
Domainkan waa public information, waa information internetka qof walba oo raadiyo uu ka heli karo.
Haye.
Waxaana jira internet wax kaloo laga heli karaa heshiiska naftirkiisa hadda la horgeeyey golaha wasiirada la horgeeyey, internetka laga heli karaa oo qof walba uu ka arki karaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo akhriyana uu garan karaa macnaha ku jira iyo foolxumada meeshaas ka dhacday. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, 20 sano oo burbura oo isdabamarin ah oo dil ah oo dhac ah waana soo mareen. Ummadda masaakiinta ah janis hala siiyo. Burburka iyo maxaan ku yidhahdaa iyo musuq maasuqa intii dee na soo mari karto way na soo martay. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo waxbartay na waxaan ka codsan lahaa inuu dib ugu noqdo waddankiisii ama wax walba waddankiisa ugu qaban karo contributionkaas ku sameeya ummadda Soomaaliyeed. Dawladda hadda jirtana lacagahan faraha badan oo ay maaragtay heshiisyadan la gelayaan dadka ay ka qaadanayaan, ummadda masaakiinta ee biyo la-aanta iyo raashin la-aanta u dhimanaysa maalin walba waxaa ku quudiyeen. Intaas un bay samayn karaan, at least intaas ha qabteen.
Engineer Ismaaciil Jimcaale, Aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga aadna siisay. Waxaana kaa codsanaynaa xilli kale inaan kusoo wici doono haddii Ilahay ka raali noqdo, oona kaa wareysan doono halkuu ku dambeeyey iyo hadday baarlamaanka ansixiyaan iyo haddii kale. Hadday baarlamaanka Soomaaliya ansixiyaanna, dib baan kuusoo wici doonaa dhibaatada uu keeni karo domainka la gatay iyo waxa dadka Soomaalida hadday faa'iido ugu jirto iyo hadday khasaare ugu jirto. Aad baan u mahadsan tahay, engineer.
Adigaa mudan, Sakariya.
Kaas Engineer Ismaaciil Jimcaale oo jooga gobolka Virginia, ahaana la taliyihii hore ee dhinaca isgaarsiinta dowladdii Sharmaake. Halkaad naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waxaan idiin tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.